صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى xalqadan waxaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa, waana xalqadeena sagaalaad, abras sifaat alkhawaarij, nimanka khawaarijta ah iyo ahlu bidaca ah tilmaamahooda kuwa ugu markaas iyada ah muuqmuuqda oo ugu cadcad. Runtii magaca horta nimankan maanta Shabaab Almujaahidiin sheeganay, culimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa basiiro u leh, dhankanna markaas iyadaa waaqiciyan nimankaa waxay ku sugan yihiin garanay, ayaa aada ugu taagtaagsaday inay khawaarij yihiin. Tilmaamuhu khawaarijtuna waxa ay ka waafaqeen oo si sariixa markaas iyadaa ay ugu waafaqeen Ilahay sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalamna ku cad ayaan insha Allahu tacaala wax ka xuseynaa, si ummaddu magacan in nimankan aan loo saarinin ee dhab ay ugu tilmaaman yihiin ay u ogaato. Ugu horeyn magaca horta alkhawaarij wuxuu soo baxay oo markaas iyadaa soo muuqday kutubtii ahlu sunnana markaas iyada ah ka hadalkiisa marka laga sheekeynayo fii khilaafati Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Niman safka Cali ku jiray oo la dagaalamayay oo saxaabada Nebi Maxamed qaarkood wax ka bartay, oo haddana kadib Cali talo yar ku khilaafay, kadibna ku gaalaysiiyey, bimujarad ra'yi lagu kala duwanaaday ku gaalaysiiyey. Kadibna markaas iyada ah meel markaa Ciraaq ka mid ah ee Xaruuraa la yidhaahdo isku urursaday, halkaana dhibkoodii arbushkoodii kasoo bilaabay. Laba waxay tilmaamaan magaca khaariji wuxuu ku baxay ee kharajuu calaa Caliyinna waa la yidhaahdaa, kharajuu can jamaacati lmuslimiinna waa la yidhaahdaa, ama kharajuu cala alwulaad, ummadda talada haysay ayay ku bixi jireen had iyo goor. Saasaa magacaasi uu ku yahay horta magaca. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa kasoo arooray akthara min 20 xadiidan bisanadin saxiix aw xasan, wax ka badan 20 xadiis oo sanadkiisu saxiix yahay ama xasan yahay. Wamaa axaadiista iyada ah tilmaamaya nimankaa dhaqanadooda iyo tilmaamahooda si ay ummadda ugu caddaato. Mana jirto, walaa yuujadu fi sunna annabawiya taxdiir min firqa bicayniha, sunnadu lamaga soo helayo firqo iyada caynteedaas iyada la iskaga digayo sida la isaga digay min hadihi alfirqati alkhawaarij, firqadan khawaarijtaa sida la isaga digay, sida axaadiista tirada badan ee iyagu ugu soo aroortay. Sababtuna waxay tahay lidararihim aljasiim cala alumma waltibaasi amrihim cala annaas, dhibaatadooda weyn ee ummadda korkiisa ay ku hayaan iyo ummaddii oo arrinkooda mugdi kaga jiro oo aynan u caddayn, waqtiraarihim bihim, ummadda inay ku dagtoonto oo loo arka dad Ilaahay sharcigiisii iyo diinkiisii markaas iyadaa ku toosan ummaddana ugu yeerayay, lianna id daahiruhum asalaax, daahirkooda kore waxaa ka muuqanaya salaax iyo toosnaana ka muuqanaysa. Marka aynu u dhacno tilmaamahooda, tilmaamta koowaad nabiguna uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah sigaaru sin, xudathaau lasnaan buu nabigu tilmaamay, dad da-yar inay yihiin, dhalinyaro inay yihiin. Sifadaas iyada ah marka la siinayo fardi kastoo ayaga ka mida dhalinyaro waayo lagama wado, ee waa alxukmu fi lghaalib, sida haalibka ah ay u badan waa dad dhalinyaro ah, ee yaqilu baynahum wujuudu shuyuuq walkibaar, waxaa dhexdooda ku yar dad waayeelo ah iyo dad da ah iyo dad ciroolo ah ayaa ku yar, min dawi lkhibrati waatajaarub, dadka khibrada iyo tajaarubta iskale ayaa dhexdooda ku yar. Waana saasoo haddii hadda maanta nimankaa magaca Shabaab sheegtay ee khawaarijta ah la eego, sifadaasi si dhaba ayay ugu tilmaaman yihiin oo waa ku yar yihiin nisbo qaliila, 3% ama 5 ayaa ugu badnaan la dhihi karaa dadka waayeelada ah ee khibrada leh, ee tajaarubta leh, ee aqoonta diineed leh, ee muxuu ahaa waaqicana markaas iyadaa si dhaba u odorasi kara ama u garan kara. Waxaa taana tilmaamtaas inay sax tahay ay ku tilmaaman yihiin ku tilmaamaya haykalka ayagu nidaamkooda iyo tandiimkooda iyo maamulkooda u dhisan yahay. Waxaa ku yar markaas iyada ah in laga dhex helo dad markaas iyadaa shuuqahoo hoggaan haya. Mucdamka inta talada haysa ama makaatibtooda haysa ama xafiisyadooda fadhida dhalinyar ayay u badan yihiin. Xataa shuyuuq hadday jirto oo ayaga ku dhex jira, waxba markaas iyadaa macno leh oo la taaban karo malmuusa kuma dhex laha.
Waana arrin markaas iyada ah Allah subxaana wa tacaala oo markhaati ka yahay. Arrinka labaad oo ay ku tilmaamay waxaa weye marka maxaa ka dhalanaya marka qadiyadda ah sikaaru sini? Sikaaru sini waxaa ka dhalanaya fudayd fara badan. Waxaa ka dhalanaya in markaas iyadaa wax badan aan la garan karin cawaaqib lumuur, waayo qofku markuu waa dhexe usoo bariyo, tajaarub haysto, waxaa markaa iyadaa u sahlan inuu markaas iyadaa fahmo oo uu garto waxa weeyaan wax waliba iyo natiijadeeda. Tilmaamta labaad oo ay ku tilmaaman yihiin, nabiguna uu ku sheegay, waxaa ka mid a sufahaau laxlaam, inay yihiin dad maangaaba oo caqli yar. Taa iyadaa macnaheedu waa waxa weeya atayshu wasafah, fudayd iyo markaas iyada ah doqonnimo. Waxaana taas iyadaa tusaale kaaga filan inay si dhaba ugu tilmaaman yihiin waxa Ilaahay culamo wax garanaysa ee khibrad iyo aqoon leh dhexdooda dhigay, inuu markaas iyadaa cunug yar ee dhowr iyo 30 jir ah inuu muftiga guud ee xarakada dhexdeeda uu ka yahay. Wax hadda inaa magacaabo hebel waaye la yidhaahdo wax macnaa kuma jirto, laakiin wax laysla ogyahay oo la garanayo, kaa yar wuxuu soo xarxariiqay ayaa culammadii masiiriga, qadaayaadka masiiriga goyn lahayd lasoo hor fadhiisanayo, kuna markaas iyadaa ra'yigoodii iyo taladoodii wuxuu doona ka samaysanayo, ku ciyaarayo. Mana waxa weeyaan marka taa iyadaa waxay ka tarjumaysaa waxa weeyaan tilmaamta nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay inay si dhaba ugu rumooweyso. Alimaamu Nawawi markuu ka hadlayay sufahaa laxlaam micnaheedu wuxuu yidhi: yustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysanayaa ana atathabuta wa quwat lbasiira takunu kamaala sin wa kathratu tajaarub, in horta wax la iska hubsado iyo garasho xoog leh, quwat lbasiira, waxay noqo ahaanaysaa buu yidhi kamaalu sinni, marka qofku da-diisu ay dhammaystirmato oo 40 wixii ka sarreeya uu gaaro, iyo wa kathratu tajaarub, tajrubooyin fara badan markuu leeyahay, iyo wa quwat lcaqli, caqli xoog badan markuu leeyahay. Sidaa iyada ah waxaa kasoo guurinaya Imaamu Nawawi, Alxaafid Ibn Xajar fi lfatxi, Fatxulbaariga. Marka meeshu marka dadkii nooca ahaa ee tajaarubta lahaa ee garaadka lahaa waa dad loo taliyo aan talinin, waa dad aan taladana iyo meesha lagu goynayo lagu go-aaminayana aan la geynin. Keliya bes marka la rabo culamaa shirta iyo fadwaa lasoo saaray kamirada la hor keeno. Waana xaqiiqo dhaba oo cid walbo markaas iyadaa waaqiciyan nimankaa u fahansan ay garanayaan wey. Markuu tilmaamtaasna si dhaba ayay ugu tilmaaman yihiin. Tilmaamta saddexaad ee khawaarijtu lagu yaqaano waxaa ka mid a alguruur waatacaali, inay dad kadsoon yihiin haddana isla weyn oo isla sarreeya, sida qiiqii asagoo dhulka jooga cirkaa isku shareeray ayay xaaladoodu tahay. Daa'iman khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa kibir iyo iska sarraysin calaa cibaadi illaah walicjaab bianfusihim, iyo naftoodu inay markaas iyada ah isku cajabgeliyaan, iyo wa acmaalihim. Waa sidaa darteeda yukhiruuna min atafaaqur bima qadamuuhu wamaa facaluu, waxay aada iyo aad markaa iyadaa u badiyaan faanka waxa ummadda ay u qabteen ama ay u sameeyeen ayay badiyaan, waxa ayagu ay sameynayaan way badiyaan. Taana waxaa tilmaamaya nabiga sala allahu alay wasalama, wuxuu yidhi: ina fiikum qawma yacbuduun waya'dabuun xataa yucjaba bihim annaas wayucjabu nufuusuhum yamruquuna min addiin muruqa asahmi min alramiya. Imaamu Axmed ayaa bisanadin saxiix xadiiskaa ku wariyey. Wuxuu nabigu leeyahy: waxaa idinka soo dhexbaxaya oo ahaanay dhexdiina qoom Ilaahay caabuday, haddana daa'imaya cibaadadii, ilaa xataa yucjaba bihim annaas, ilaa ayaga dadka lagu cajabgeliyo, wa yucjibuhum nufuusuhum, ayaguna nafyaashooda, wa tucjibuhum nufuusuhum, ayagu naftoodu ay cajabgeliso. Ummaddiina waa lagu cajabgelinaya. Waxaa leeyahay kuwan waa kuwa keliyaba maanta dalka u roona, dadka qaar oo aan xaqiiqadooda fahansanayn, laakiin Ilaahay fadligiisa dadka badanaa way garanayaan waxaan wax dhalanteeda oo aan meel dheer gaarayn inay yihiin, dhabna aysan ka ahayn ku dhaqanka diinta. Yamruquuna min addiini muruqa sahmi min alramiya, diintu waxay kaga dusaan sida fallaarta iyo leebta meesha lagu tuuray ee iga dhex dusto. Waa shayga lagu ganay, hadduuna noole iyo hadduu yahay wax kalaba, si ay fallaartu uga dhex baxdo oo kale ayay diintuna uga dhex dusayaan oyna uga dhex baxayaan. Cujbigu marka waa aragnaa, ninkii dhegeysta idaacadahooda ama wararkooda ama madaxdooda markay waxa weeyaan soo jeedinayaan lagjarada, si dhaba ayaa loo fahmayaa. Waa niman aan cagahoodaba dhulka hayninoo hawada isla maraya, waxaan ahayna ismoodaya. Waana dhaqan dhaba oo nabigeena sala allahu alay wasalama uu ku sheegay khawaarijta. Waxaa ka mid a tilmaamaha khawaarijta tilmaamta afaraad alkalaamu alxasan almunamaq, hadal la qurqurxiyey oo aada iyo aada u wanaagsan.
Fakalaamuhum xasanu jamiil, laa yunaasacu axad fii balaagatihi wa xalaawatih. Hadalkoodu laga doodi maayo balaaqadiisa iyo macaankiisa. Markaad maqashood dhegaysato, waxaad markaas iyadaa dareemeysaa hadaladoodu siday markaas iyada ah u qurxoon yihiin. Waa asxaabu mantiqin wajadal, waa dad markaas iyada ah codkar ah oo doodyahana. Yadcuuna litaxkiimi ashariica wa an yakuuna alxukmu lilah wa muxaarabatu ahli riddati waalkufr, walakin ficaaluhum calaa khilaafi dalik. Waxay sheeganayaan inay dadka ugu yeeriyaan sharciga Ilahay in lagu dhaqmo, xukunkana Alle keligii uu yeesho. Kalaam jamiil. Taasna waa hadaf uu leeyahay qof kastoo muslim oo dunidan jooga. Qof kastoo muslima wuxuu ku duceysanaya inuu Ilaahay dowlad sharciga Ilaahay subxaana wa tacala dadka ku dhaqda ee loogu kala dambeeyo, cadli aad soo celisa. Waa aglaa amaanina way fi hadihi dunya. Nin walbana taasuu leeyahay. Tiibay markaa iyadaa ummadii ay u sheeganayaan. Waxay sheeganayaan wa muxaarabatu ahli riddati waalkufr, inay la dagaalamayaan dadka ahlu riddada iyo ahlu kufriga, laakiin ficaashoodu, falka ay sameynayaan, waa calaa khilaafi dalik. Dad marasa oo masaakiina oo iyo dad masaajidadii ku jira iyo dad muxua dariiqyada iska marayo, noloshoodii maalmahoodii raadinay, ayaa dhibaato iyo qarax iyo markaas iyadaa hoobiye lala daba taagan yahay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam silmaamtaa markuu ku jaabadeynayo wuxuu yidhi: yuxsinuuna alqiil wayasii'uuna alficl. Riwaayada qaar yuxsinuuna alqowl, hadalku way wanaajiyaan, hadal quruxsan ayay markaa iyaga ku hadlayaan. Haddaad dhegaysato waadba u dheg raaricinaysaa, sida munaafiqiinta oo kale. Wayasii'uuna alficla, ficilkana way xumeeyaan. Yaquuluuna min khayri qowli lbariya, waxay dhahayaan hadalkii nabiga sala Allahu alayh wasalam, nusuustii axaadiista, iyo waxay markaa iyadaa tirinayaan aqwaashii ahlu cilmiga ahaa iyo aayaadkii qur'aaniga ahaa. Tilmaamahoodu afartaas ayaan insha Allahu tacaala xalqadeennan kusoo koobeynaa. Wayna noo socon doonaan taariikhdoodii iyo waxay dhibaatooyin geysteen oo dhanna xalqadaha dambe ayna insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.